Walaala, nin guskiisa arki anuu siilkayga waa arkaa, waa kaasa, soo ma jeedin suya dadii siilka xataa waa taagay burqaan ku yahay. Marka nin anigu nin si guskiisa arki waayey oo calooshiisa maaro u waayey oo ilkihiisa wuurada ka bixin waayey, aniga muu cafina? Maanu i cafina? Marka maanu i cafina, xabiibiyaal? Nin xabiibi, xabiibiyaal, nin sil, nin maxaa la dhahaa, nin guskiisii ka shaqeey arki waaye, nin habar yar yaal calooshiisa iska jari waaye, nin ilkihiisu gabadha wataa dee, gabadha ciridkeeda xadada is how healthy it is. Look, qurux badan baa la yahdaa gabadhan, calool ma lahan. Iyo 6 jir dhaylahaan ahay na, 46 jir dhayla baan ahay, ma garateen? Marka aniga nin oo bahalkiisa arki waayey oo ilkihiisa ka shaqeyn waayey oo anigu at least anigu haddaan cayilo, at least ilmaan dhalay, laakiin ninaan ilman haynin oo guskiisii arki waayey oo jirkiisa ka shaqeyn waayey, akhas oo raho eg, nin raho eg, aniga mii cafina? Ilaahay baaba cadaabay, manuu cafina? Adduunyadu ku cadaaban yahay. Aniga laakiin boy quruxley aan ahay. I'm beautiful, I'm strong, I'm survive. Midda kale, ninkan waa lasoo kufsaday hadda aniga asagaba Kenyana lagu soo kufsaday oo hinuu kusoo gala TikTok, ma xasuusataan? Aniga asagaba TikTok waxaan lagu soo kufsaday, maxaa la dhahaa, Jeheeye iyo aniga waxaana lagu soo kufsaday Nairobi, Kenyana lagu soo kufsaday labadeenaba. Ma xasuustaan inuu ooyi jiray, nin raga la ciilaya? Yaa ciilay? Duleystaa ciilay? Mashuubaa ciishay? Mashuubaa ciishay? No, shuuba ma ciilin. Yaa ciilay? Guskiisaa ciilay. Waa lasoo kufsaday. Yaa soo kufsaday? Nin baa soo kufsaday. Marka raggii soo kufsaday inuu ka dhaansado waaye, aniga ugu mashquula maama fahamta. Raggii cambarkiinu waa bangigiina, ku shaqaysta. Haddii kale waxa waaye maya walaal, anuu khamriga ma cabo. Ninka caloosha weyn baa khamriga caba. Anuu khamri ma cabo walaalo, anuu khamri ma cabo, sigaar ma cabo. Shiishadan, faaraxyadan shiishada ka dharjin jiray, waa la cabi jiray, ma garata? Faaraxyadan shiishada u qasi jiray walaalo. Jaadka ma cuno. Jaadka waa gadi jiray waryaha guys, jaadka waa gadi jiray. Jaad walaan ahaan jiray, jaad walaan ahaan jiray. Marduufka faaraxyadaan daaqsiin jiray, aabayaashiinaan daaqsiin jiray, ma garata? Aabayaashiinaan daaqsiin jiray, idinkana shiishada idin siin jiray. Aniga maqaaxi waxaan ka shaqeeyey 1996 aan maqaaxi ka bilaabay inaan ka shaqeeyo. Aabayaashiin markay idin dhalaayeen anaa soo marqaamiyey. 70 nin baa maalinta qaylsiin jiray. Jaadka anaa u gada, shaax wada sokora anaa u sameeya, anagaa cuntada u kariya. Aabayaashiina markay cirka galaan, hooyooyinkiinay la duldhici jireen. Markaas a a a inta ku siiyaan. Nin jaad cunana wax ma ceshan kara, moogta. Qalbada ku qoqonya guska waxa waaye waa ka jalcay, moogta. Marka waxa waa idinka dhanbo aabayaashiina anaa soo qaylsiin jiray. Marka odayaashii aan soo qaylsiiyey baa idin dhalay. Lacagta inta ka gurto oo jaadka waxa waye ka dharjiyo oo daajiyo oo cunto siiyo. Maqaaxi baaya anigu 1996, 1997, 19, no, 1996, 1997, 1998, 1999, 2000, 2001 aan Soomaaliya kasoo tegay. Intaas maqaaxi baan shidayay. Maraykanna fucking 4 years aan shiisho ka shaqeynayo. Taasaa ugu gura. Yes, aniga baa macaanta intaan jaadka gado oo marduufyada xiro. Waa naag yar ma ii la socoyaa, marduufyada inta u xirxiro oo ina jaqalooda jaadka u gadi jiray. Caddan weyne, caddan weyne yaa yaqaana? Ina jaqalood yaa yaqaana? Do you guys know ina jaqalood? Do you guys know caddan weyne? Raggi ragga ahaa yaa yaqaana? Ina jaqalood baan jaadka u gadi jiray. Nin weyn waaye walaala, nin weyn waaye, waa nin weyn oo la jana. Wiilashayda maasha Allah anaa dhalay, waa iska jaahiliin mooyaane, dee sideedoo kale mooyaane, maasha Allah wiilashayda la jamiin waaye, ma garata? 28 jir waaye walaalka weyn, 28 jir iyo 26 jir iyo 24 jir iyo 20 jir iyo 17 jir iyo 10 jir iyo 8 jir, 9 jir gelis. Waa shaqaysta xabiibtiya. I've been a mother my whole life. This is my time. Xariifka marka hadda kor xusbay idinka dogay, Allah ma nooli. Xariifka wadaad intuusan noqonin wuu noqda, moogtahay, geeduu cabi jiray, geedo 28 year hadda kor marka geeduu cabi jiray. Xariifka geeduu liqi jiray. Afriku tagay, meeshuu tagay geedihii uu ka waayay. Marka xariif u sheegay, mayo meeshaan geeda ma laga hela, aniga geedaa cabi jiray. Kaalayaa la dhahay, biyaha kululaan ku siinaynaa niyo soo baxaa la dhahay. Magaalada ay joogaan waa tuulo. Marka Tuuladii aniga maxaa u joojinaa? Waa sheega naani dheema nahed aan afkayga wax ma qariyane, sida laisoo wasaada idiin sheega. Naani dheemana wax ma qariyane. Ciddii wax ii sheegata adaa lagu dhahaa. Cid qof kasta ani waa ka xirana, waxaa ma qoro. Kuwaan dhalaan ka xirana, adaan kaa xirana, aabbaan ka xirana, hooya, wax kasta, laakiin been kuma daraayo. Aan runtaa sheega. Maxaa qaranaysaa? Waxaa caadi waay, waxaa samaysaa. Marka wuxuu sameeyey xariifa, wuxuu sameeyey, muxuu sameeyey? Biyihii kululaayo dhalu usoo qaaday. Wiilkaygii wuu waday iyo asagii geed dhaladiisay koreen. Marka geedka dhaladiisa biyihii wiilkaygi marka waxaa ma yaqaana mogta, biyihii kululaa buu cabay. Waa maalinta ugu horreysa uguna dambeysay. Biyo kulul buu ka dhargay. Biyihii kululaa markuu ka dhargay isoo wacay: "Hooyo, hooyo macaanto, waa ku jeclaa, hooyo macaanto, hooyo yo maylajabad u idhaa." I remember, hooyo, hooyo. Soomaalida somaynaan markay cabaan jacayl baa ku dhaca, hooyay ku waashaan. Wiilasha Soomaalida ah markay cabaan ayaga dhanba hooyay jeclaadaan. Sominaan arag nimanka Soomaalida oo markay bili-aadan, markay caadiga yihiin way ku necab yihiin. Cirka markay galaan hooyadood bay jeclaadaan. Ayaga dhan saas waaye. Cirka markay galaan bay hooyo jeclaadaan, markay caadi yihiin kuma yaqaanaan. Hooyo, wallahi ku jecel, waa fahmay mogta. Hooyo, what's going on camal aan ku dhahnay, what's going on? Hooyo, biyo Samsamaa la isiiyey uu kuleeyahay. Yaa kii kala geedka la saaran? War xagge naaheedha Soomaaliya markaa u noqday naaheedha kii kale geedkiyaa la marka cirka inta la galaa geedka laga soo dhaca. Geedaha waxaa loo koray, waxaa laga cabsanayay, ii sheeg, dadka. Naheedha waa lasoo dhacay. Markii lasoo dhacay cunugii kale lugaa ka jabtay. Geed baa laga soo dhacay, cunugii lug baa ka jabtay, kii kale ku dul dhacay biyihii waheedha, kii kale dhalaa gashay. Maalintii laga bilaabo wiilkaygii waxa waye masaajidku galay, tabliiqu raacay, masaajidku galay. Ittaqullah. Hadda geedkii maalin kasta wuxuu leeyahay: Allah aniga, Allah aniga waa lee cadaaba, Allah aniga. Wuxuu soo xasuusta wuxuu ruxi jiray hadduu daro waxbuu soo ruxay moogta, muxuu dhan uu soo xasuusta. Marka hooyo waxaan ku yidhahda waxaa waad ka toobad keentay, caadi iskariga camal. Marka eres waar eres adartay wadaad. Marka Maraykan ma keenayo inuu isku ka qarxiya ka cabsanayo. Duqdan 80 jirka, duqda 60 jirka ayay dhilo qulo hatee. Habar 60 jirtu sosiilkii habar ma lay awdin, waa igu yaalaa, weli laygama awdin eeda, waa igu yaalaa, ma garata? Bahalkiiba eeda igu yaala. Ha hooyooyinkiina idin dhalay ma raaxaysan waagii hore, haddana ma raaxaysan. Maamooyinka waxaa waaye guryaha uga guura, niman ha keensadaana, ma garata? Hooyooyinkiina way raaxaysan lahayn, laakiin maxay raaxaystaa? Idinkaa guriga u joogteen. Niman hooyooyinkii niman u guuriya, hooyooyinkiina xaqa u leeyihiin inay raaxaystaan. Bini aadam waaye, they need inay niman raaxaystaan. Jeheeyaa kusoo caayay walaala. Aniga nin ilkihiisa iyo calooshiisa iyo guskiisa waa hore ugu dambeeyaan. Wuxuu ii sheega